Waad mahadsan tahay Huriye Cawaale, waan kaaga mahad celinayaa. Bal gobolka Awdal oo kale haddaan usoo daadegno, gobolka Awdal waxaa la yidhahdaa waa gobol, ma garanaysayay, ciddii maamulka loogu talagalay aynay maamulayn. Oo dadka qaar baa fikirkaasi aaminsan, ha u badnaadaan dadka qurba jooga oo ha soo yidhaahdaan maamulka ciddiisii ma haysato. Barasaabada badi loo soo bedelo gobolka oo kale waa barasaabo aad moodaysaba dee runtii waxqabadkii uu baahnaa gobolku inaynay ka tarin. Arrinkaasi adiga maxaa kaaga baxay?
Dee horta waa mushkilad jirta xaggan. Markaa waxaan ku ogaadayba in gobolkani dadkii lahaa ayna unaba maamulinba, oo gobolka keliya una dadkii lahaa uba maamulin. Waxa weeye barasaabku sida la sheegay waa nin reer Burcaa oon xitaa nin maamul ahaan gobolka wax ka qabta oonan uba qalmaynin in gobol sidan oo kalea, gobol taya leh oo muhiima, uu hogaamiyo. Barasaab ku-xigeenku waxa weye waa reer Jabuuti, qof u dhashay maaha meesha. Taliyayaasha ciidamadu waa dad degaamo kale kasoo jeeda. Markaa waxyaabaha ugu layaab kale ee ay dadku ii sheegeen wey, xitaa waxaan anigu ogaa maaha. Oo dee markaa halkaa joogto kama warhaysid taliyaha qaybta iyo waxyaabahaas noocaas oo kale ah. Waxaa laygu yidhi taliyaha qaybta cashuuraha, barasaab muxuu ahaa ku-xigeenka iyo barasaab intaasiba maaha dad u dhashay gobolkani.
Laakiin xukuumad markay tahay maanu odhan karno waa isku shaandhaynoo dee gobolkan qofkan kasoo jeedin baa gobolka la geynaya si dadkii ay isku dhex galaanoo maamulkana, ilaan waxan xukuumad baa maamulaysa.
Wax isdhexgal la yidhaahday ma jiro. Waxay noqonaysaa anuu ma arag gobol sidaasoo oo kale ah. In badan baan intaan joogay u kuurgal baan ku jiray. Waxaan ku hadlayna waxaan dadka weydiiyey weeyaan, dad wargaleena oo anigu ma garanaya dee shakhsiyaadka nooca barasaabku mooyaane, laakiin inta kale waa dad, waa wax lay sheegay, laakiin dad wargaleena ay ii sheegeen. Laakiin gobollada kale ma jiro gobol uu barasaabkii, ku-xigeenkii, taliyihii qaybka, maaliyaddii, cashuuri, wax alla waxaasoo dhan ay dad ajaaniba yihiin aanan gobolkii u dhalan. Markaas dee sababaha ma dadka ka raaliya ma aqaano, laakiin waxaan oga
Horumar la'aanta gobolka ay ka cabanayaanba bulshadii.
Dee wax ugu Dee iyagaa ugu ran nin aanan degaankii aanan u dhalan oo aan lexe jecle ka haynin, dee wuxuu qabanayaa iska yar.
Waxaad leedahay iyagaa u horseed. Laakiin bulshadu awoodooda mayna ku bedeli karin?
Dee waa ku bedeli karaa, oo waxa weeye ma aqaano dee waxyaabaha noocaas oo kale waxa ay dadku ay raalli uga yihiin. Laakiin haddii ay dee dad badan oo aqligoodii iyo danahoogiiba aqligoogii qabaa jira meesha oo kama aqli badnin, laakiin ma anaqaano sababta ay u ogolaadeen waxyaabahaas oo kale.
Gaabish badan baa
Waayo dee maxaa haddayna gobollada kaleba ka jirin, sidaa darteed baa gobolkani uu yahay gobol dadka la caburiyo. Waxaan arkayay maalin dhaweyd niman reer Dilaadoo siyaasiyiina oo lagu xidhay jabhad aan jirin oo la maqal bay isku hayb yihiin. Waxyaabahaas wax la qaadan kara maaha in marka uu nidaamku iyo maamulku markii sharcigii la dhigtay uu soo dhaafo, dee adiguna waa inaad dhaafto. In lagugu xidho maaha. Waayo barigii adiga arkaya ninka matalan Caaro la yidhaahdo, salaadiintiisu waaba u doodaan. Waxaa kaloo ogeyd waktigii waa gobol dhaqan xun oo gobolkani ka jira oo dullinimo ah. Waxaa kaloo ogeyd markii uu Suldaan Wabar oo aan in adeerkay suldaani uu baxay, waxa la xidhxidhay dadkii muhimkaa ee beesheeda ka soo jeeday. Waxaasna waa dullinimo in laguu xidho dee ninkii baxay.
Marka waxaad leedahay ciddii
Dee dembiga waxa weeye haddii xitaa dembi tahay, anuu dembi waan arkaynin in lagu qaado oo dee qofkii la raadsado. Sidaa imikaba Caare ma jiro qof loo xiray Caare wax isku yihiin. Marka waxyaa sidaas waxaan u arkaa in nidaamkii meesha ka jiray ee gobolkani in sharcigii uu gacanta ku qaatay. Marka sharciga la sheegayo, qofku barasaab muxuu ku yahay? Waa sharci, ilaa waa qof caadiya, weliba waa nin ajaanib oonan u dhalan meeshii. Haddii markaasi uu sharcigii gacanta ku qaato, inaad adiguna lugaha ku qaadato weeye.
Marka sirtu halkay ka qurunsan tahay, Cawaale, waa halkee?
Waa dadka aan meesha u dhalanay haysta weeye.
Laakiin ma tahay bulshadan inay iyagu ka hadlaan oo yidhahdaan annagu maadaama oo masayrkii aanu ka lahayn, hadday tahay siyaasadda, hadday tahay horumarka gobolka iyo hadday tahay ilaha kale la doonayo dhan kastaba, markay arkaan inay meeshii leecsan tahay, inay iyagu arrimahaasi ka hadlaan oo dee gobolka ay ka damqadaan, maadaama ay deegaankii gobolka ay yihiin sidaad ka dhawaatay?
Weli anigu ma arag Wax ka hadlay ma arag, wax ka hadlay oo saraaxatan sidaa uga hadlay maan arag. Laakiin haddii ay iyagu waxyaabahaas, dee waa dad aqligoodii qaba, hadday ka hadli waayeen kolley waxay uga hadli waayeen unbaa qabaa. Laakiin haddii ay tahay cagajuglayn inay ka baqayaan, dee taasaan u dulinimaan u arkaa. Ya in uu nin aan meesha uba dhalan oo weliba sharcigii jabinaya oo Hawd ka yimiday inaad muxuu ahaa dee aad madaxa hoos uga dhigtay, dee waa ceeb inteeda laga weya.
Cawaale, ama dadka qaar ba ay leeyihiin, waxaa la leeyahay gobolka Awdal siyaasiyiintu dhaqamo kale oo ay kaga duwan yihiin gobolada kale ee Somaliland ayaa jira. Adika Cawaale ahaan ma aaminsan tahay fikirkaasi, amaba se haddii uu jiro maxaad is leedahay adigoo labiyo hal ka taabanaya?
Su-aal fiican wey, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Horta waxaa jira dhaqamo xunxun oo siyaasadeed oo gobolkani siyaasiyiintiisa iyo salaadiintiisu ay leeyihiin ayaa jira oo ayna cidi la wadaagin.
Iyaguna gaar.
Iyaguna gaara. Waxaad arki nin siyaasiya oo yacni Muuse Biixi dhaleecaynaya oo maanta oo dhan hanjabaya. Muuse markuu yimaadana waddaduu sii istaagayaayoo sacab iyo Saylici iyo maanta oo dhan sidii hablaha yarar buu maogtahay mashxaradaya. Waa dhaqan aad u foolxun. Waxa weeye mabda'aagu haddii aad shaksi yacnihii mabda'iisa aad dhaliilsan tahay, waxa weeyaan sharaftaada iyo hankaaga inaad ilaashato weeye, ma aha inaad halkaasi istaagto. Marka waxa weeye waa dhaqamada xun. Waxaad arkaysaa salaadiin waaweyn oo miisaan leh oo xitaa suldaankayga oo xitaa kale uu ku jiro oo madaxweyne imanaya, Muuse Biixi baa imanaya. Waxaad arkaysaa isagiiyo muxuu ahaa xarigaya oo sacabtumaya oo yacni halkaa cadceed Ma jiraan wax salaadiin oo cadceed u taagan, ma jiraan.
Kale markaa ma soo dhaweeyaan? Iyo labeynta kala duwan.
Ma jiraan.
Sax.
Ninka waa madaxweyne, adiguna salaadiin, adaaba ka miisaan badan baan anugu aaminsanahay, waayo suldaan dhan oo beel dhan oo meeshiisii looga yimid maaha sidii macnihii ciyaalka inaad mashxarad halkaa la tegto.
Marka aas aas maxaa u abaan is odhan karnaa?
Waxa u leh dhaqanka xun ee maamulka gobolka uu leeyahay baa xun. Waxa weeyaan sida lay sheegay, marka uu imanayo Muuse Biixi oo kale in loo yeedho salaadiinta ama kuwa
Marka muddaduuna soo gelin ka hor baa loo sii yeedhayaa, deeta programka laga dhaadhicinaya.
Ama kuwa wasiirada ee ugu jira ayaa nin walba suldaankiisa la soo hadla. Gobolka waxaa loogu yeedhaa xarunta gobolka. Marka waxaa la yidhaha madaxweynihii maa imani ka hortega. Waxaas de inaad aqbasho maaha ayaan anigu aaminsanahay. Waa dhaqan foolxun run ahaantii oo yacnihii aad bay u dhibsadaan dadka, dee dad waliba ay dhibsadaan nin suldaan beel weyn ah in uu ka hortago nin madaxweyne. Waa inuu madaxweynuhu gurigaaga kugu yimaado, waa kuu marti meesha, waa waxa weeyaan dee maamula iska jira, laakiin waa qabyaalad. Markuu halkan joogo ninkan waa marti, waa inuu adiga gurigaaga isagoo madaxa hoos dhiga ku salaamo, ma aha inaad halkaa u baxdo.
Madaxweyne ahaan bay maqaam siinayaan, bay soo dhow.
Uma qalmo dee maqaamkaasi. Maqaamka ninka ma aha inaad intood kaagii aad huwaneed aad iska qaado kun nin uu leeyahay aad weynayso. Waa madaxweyne, soo dhawee, laakiin waa inuu kuugu yimaado dee meeshaadii oo meel sharfan oo saldaan u qalanta. Laakiin maaha in aad dariiqaasi aad waddada cadceedda usii istaagto adiyo shicibkii. Taasi waa dhaqan foolxun. Dee waa inay bedelaan. Ninka suldaanku waa inuuna aqbalin waxyaabihii sharafta beesha iyo sharafta ummadda meel kaga dhacaya.